Wakiilka guud ee shirkadda dhoofka xoolaha ee Al Jabiri ayaa waxa uu socdaal ku tegay magaalada Berbera, isagoona kormeer ku tegay maxjaro ay shirkadiisu maal gashatay oo laba ah oo ku yaala magaalada Berbera. Waa kan waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista oo warbixintani eegaya.
Wakiilka guud ee ganacsadaha Carbeed ee Salebaan Aljaabiri oo lagu magacaabo Xasan Al Xasaani oo maanta Somaliland socdaal ku yimi, isaga oo kasoo kici timay dhinaca dalka Sacuudi Carabiya oo shirkadaasi fadhigeed. Xasan Al Xasaani oo ah wakiilka guud ee shirkadaasi Salebaan Aljaabiri ee dhoofka xoolaha ka ganacsata ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera socdaal kormeera kusoo maray labada maxjar ee ganacsada Aljaabiri uu maalgashaday oo ku kala yaala galbeedka iyo bariga magaalada Berbera, halkaasoo wakiilku u dhabagelayay qaabka maxjaradu u shaqeeyaan iyo weliba qalabyo casri ah oo shirkadda Aljaabiri ay maxjaradaasi keentay. Waxaana goobaha uu marayay Xasan Al Xasaani warbixino ka siinayay shaqaalaha shirkadaasi Aljaabiri u jooga maxjaradaasi oo u badan shaqaale ajanabi ah oo Carbeed. Goobaha muhiimka ah ee wakiilka shirkadda Aljaabiri Xasan Al Xasaani uu u kuurgalayay waxaa ka mid ah goob shirkadiisu ceelbiyood ka qoday oo ku dhex taala maxjarka galbeedka ee magaalada Berbera ku yaala, ceelkaasi oo la sheegay in biyihii laga helay ay noqdeen kuwo qadhaadh oo xoolihii ay cabbi kari waayeen. Kadibna shirkaddu ay keentay mishiinno biyaha safeeya oo macaaneynaya, dadka iyo xooluhuna ay cabbi karaan. Wakiilka guud ee shirkadda Aljaabiri ayaa socdaalkiisa lala xidhiidhinayaa in dhaindhayn loogu sii gogol xaadhayo xoolaha shirkadda Aljaabiri ay damacsan tahay inay xilliga Arafada ee fooda inagu soo haya ay dhoofin doonto xoolo aada u tiro badan. Waayadan dambe xoolaha ay shirkadda Aljaabiri dhoofiso ayaa ahaa kuwo aan sidaasi u badnayn, balse waxaa hadda la sheegayaa in xoolo aada u tiro badan ay rari doonaan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.